Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, habsoo dhawaada mar kale iyo tabin cusub, wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya oo alabaad uga barateen soo gudbinta dhacdooyinka Soomaalida iyo in aan kasoo tabino xogta xaqiiqda ah ee la xiriirta. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah wejigii koowaad ee shirkii mucaaradkii dowladda Soomaaliya ee maanta ka dhacay xeendaabka Hotel Decale ee magaalada caasimada ah ee Muqdisho ayaa soo gabagaboobay, iyada oo ay ka qayb galeen laba garab oo mucaarad ah, Turkiga iyo Ingiriiska iyo Maraykanka, Midowda Yurub iyo Midowda Africana ay dhexdhexaadinayeen. Haddaba dooda ugu culus ee maanta dhacday maxay ahayd? Maxaa la isku qabtay? Maxaa la isugu soo dhawaaday? Barnaamijkan ayaan kugu soo gudbinaya. Villa Soomaaliya ayaa lagu eedeynayaa inay diyaarisay qorshihii ay ku fashilin lahayd shirkan, kadib markii siyaasiyiin uu horboodayo Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ay u tageen beesha caalamka ayna dalbadeen in shirka lagu daro oo ay hayaan nooc cusub oo doorasho ah. Jubbaland iyo Puntland waa ay diideen ka qaybgalka shirkan, iyagoo ku eedeeyey Turkiga inuu yahay laba wajiile Xasan Sheekh Maxamuud si toosa u taageeraya, waxayna yidhaahdeen: "Annagu waxba nagama gelin shirkaasi, shirka Khamiista ayaan ka qaybgalaynaa oo dhammaan dhinacyada iyo beesha caalamka oo dhan ay is arkayaan." Tani ayaa ah caqabad cusub oo soo korortay, shirkanna fashilin karta, iyadoo dowladda Turkiga ay arrintan aada u dhibsatay. Farmaajo awood aan la malaysan karin ayuu la soo baxay kadib markii si gaar ahaaneed uu ula kulmay beesha caalamka, guddigiisana ay ula kulmeen, iyadoo xubnihii diidanaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in shirkan uu kasoo qayb galo wejigabax arrintan ay ku noqotay. Maxay ka dhigan tahay in Nabad iyo Nolol xubnihii ka socday ay gooni ula kulmaan xubnaha beesha caalamka, lagalana tashto xaaladda waddanka? Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa. Warar soo baxayna waxay sheegayaan in xilka qaadis lala damacsan yahay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mungaab, kadib markii la helay xog sheegaysa in Madaxweyne Xasan uu ka carooday shalay markii uu kasoo laabtay Baydhabo oo uu waayey meel uu maro, kuna qasbanaaday inuu soo barmoodeeyo si uu u gaaro madaxtooyada Soomaaliya. Mungaab ayaa ku fashilmay xaaladda nadaafadda magaalada caasimadda ee Muqdisho, laakiin dad badan waxay u arkaan haliyey inuu yahay oo wanaag badan Muqdisho uu kusoo kordhiyay. Barnaamijkan ayaan kugu soo gudbinayaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Aynu ka hormarnay shirkii maanta ka furmay xerada Xalane meel aan ka duwnayn oo eeraboorka xeendaabkiisa ah, Hotel Decale, ayaa waxaa isku wajahay xubno ka kala socday dowladda federaalk Soomaaliya iyo mucaaradka, islamarkaana dhinacyadan ayaa shirka soo fadhiistay iyada oo qodobo xasaasi ah ay kala wataan. Dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya waxaa hogaaminayay wafdigooda ama ergadooda Saalax Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, ee wasiirka arrimaha gudaha federaalk iyo dib u heshiisiinta ayaa qeyb ka ahaa Cali Xoosh. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa Xasan Macalin, wasiirka dastuurka iyo cadaaladda, Xirsi Gaani oo mas-uuliyiinta Villa Soomaaliya ka mid ah, Cabdixakiin oo ah agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya iyo Kamaal Guutaale oo ah xogayaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa Villa Soomaaliya shirkan ku matalayay, halka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, Xildhibaan Kooshin iyo Cabdiraxmaan Caynte ay matalayeen dhinaca mucaaradka Golaha Samata Bixinta Soomaaliya. Dhinaca kale, golaha Nabad iyo Nolol iyaguna waxaa matalaya rag uu ku jiro Xildhibaan Cabdishakuur Mire, islamarkaana halkaas iyaguna kulan gaara kula yeeshay xubnaha beesha caalamka. Haddaba Turkiga ayaa dhexdhexaadin ugu badan waday, islamarkaana shirka guud waxaa kor kala socda beesha caalamka oo dhan. Khamiista ayaana shirka dhan ay soo fadhiisanayaan beesha caalamka oo ay leeyihiin: "Waxaana waa saxan yihiin, Soomaaliya qaata, waxaana waa xun yihiin, Soomaaliya ka hara." Marka waxaa dhacday daawadayaal, dooda ugu badan maanta samata bixinta ayaa yeeshay iyo weliba dowladda Soomaaliya raggii ka socday. Ragga samata bixinta ee Sheekh Shariif uu guddoomiyaha u yahay, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyana ka tirsan, waxay yidhaahdeen: "Turkigu anaga kalsooni kuma qabno. Turkigu meeluu keligii fadhiyo waa Xasan Sheekh Maxamuud oo meesha fadhiya, kalsooni kuma qabno. Waa in Turkiga wax kale lagu soo daraa, waddan kale lagu soo daraa." Dood iyo doorasho iyo laislama aado.
Nimankii sirdoonka Turkiga, ninkii labaadi ugu weynaa ee gudoomiye ku-xigeen ama agaasime ku-xigeen u ahaa, wuxuu yidhi: "Soomaaliya nagu kalsoonaada, abaal badana idinku leenahay, Soomaaliyana wax la qabanaan rabnaa, noo qoor dhiibta, noo qoor dhiibta, waxaan ballan qaadaynaa si dhexdhexaadnimo ah oo cadaalad ah ayaan idin dhexdhexaadinayna." Marka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya raggii ka socday ee samata bixinta doodo badan ee meesha la yimaado waxay yidhaahdeen: "Hubkiinii ayuu nagu soo weeraray Xasan Sheekh Maxamuud." Safiirkiinii Xasan Sheekh Maxamuud u tagay maalinka xilka uu ka dhammaaday 15-ka May, maalinka ku xigta. Marka Turki lama xaajoon karno annagu, Turkina shaqo kuma lihin, waa in Turkigu la turxaan bixiyaa, dhinacyadii kale aan codsanay in lagu soo daro shirkan lagu soo daraa. Marka Turkiga arrintan walaac bay ka muujiyeen. Turkiga waxaa loo sheegay in Jubbaland iyo Puntland ay diideen inay ka qayb galaan shirkan, oo ergadii matalaysa ay dhaheen: "Maalinka beesha caalamka oo dhan meesha ay soo fadhiistaan Khamiista ayaan imaanaynaa, laakiin meel Turki keligii uu fadhiyo anaga uma soo socono." Maxaa yeele Turkigu dhexdhexaad maaha, waa Xasan Sheekh Maxamuud oo shaqaysanaya waaye. Turkiga Xasan inay meeshan ku hayaan ayayna doonayaan. Marka daawadayaal, waxaa dhacday in arrintii ay qasantay, doodii ay aada u xoogeysatay. Madaxdii dowladda ka socotay ee ra-iisul wasaare ku-xigeen Saalax Jaamac uu hogaaminayey ay yidhaahdeen: "Turkiga u qoor dhiibta mucaarado, waa dad aada u fiican waaye, dalkeena la dhisayaan, wanaag bay noo sameynayaan, bal arrintaas samee." Marka jawi wada hadal in la abuuraa horta marka hore la isku dayayaa, laakiin maanta mucaaradkii samata bixinta Soomaaliyeed ama mustaqbalka Soomaaliya way ka daadegi weysay. Turki ayaa dhexdhexaadin samayn kara oo daacad noqonaya way ka daadegi weysay. Turkigana arrintan walaac ay ka muujiyeen oo waxay yidhaahdeen: "Soomaalida dadaan maal gashanay waaye, dadaan usoo gurmanay waaye, inay hadal naga diidayaan maalina kumaanan baraarugin, laakiin haddii ay dhacday ugu yaraan bal xal kale hal raadiyo, nagu kalsoonaada." Marka waxaa sidoo kale macquul ah laleeyahay, daawadayaal, habraacyo amni in la dejiyo. Madaxweyne Xasan hubka gacanta ugu jira, awoodda gacanta ugu jirta in la xakameeyo. Nimankan mucaaradka waxay ka caraysan yihiin diyaaradihii Turkiga uu keenay, beebayaashii Turkiga uu keenay, ciidankii Turkiga uu soo tababaray in lagu soo weeraray. Sidaas daraaddeed waxay yidhahdeen: "Waxaan aqbali karna ma aha Turkiga iyo inuu haddana soo hor fadhiisto dhawa Xasankii hubkayga idinku dilay ayaan erga ka ahay, macquulkan maha." Marka Turkigii meesha culays buu kala kulmay, daawadayaal, qorshihiisiina meesha kolley kama hirgelin. Nimankii dowladda matalayay iyagu waxay yidhaahdeen: "Anagu doodo oo waxaan u baahannahay oo meeshan aan ka furno oo nagala doodo doorashooyinka, muddo kororsiga, dastuurka, laakiin uma imaanin Turkiyaan diidanahay iyo Turkiyana ogol, anagu uma imaaninay dhaheen. Meeshiina xoogaa taagtaagaas ayaa ka dhacay. Shirkana 2 saacadood unbuu socday oo 4 saac ilaa 6 saac ayay ahayd. 7 saacna shirkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kooxdiisa Nabad iyo Nolol iyo beeshii caalamka oo Turkiga uu wakiil ka ahaa ayaa meeshii isugu tegay iyo madaxdii dowladda. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kooxdiisii farsamada ee shirkan uga qayb galay doodo maxalli ay la yimaadeen. Waxay sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud uusan madaxweyne ahayn, waxay sheegeen in ku-tagrifal awoodeed uu socdo, waxay sheegeen in dastuurkii la burburiyey, waxay sheegeen in dalkii khatar uu ku jiro, islamarkaana madaxweyne dhacay, ra-iisul wasaare dhacay maanta ay xukunka xoog ku joogaan. Turkigana faray ku godeen, waxay yidhahdeen: "Turkiyow, waa in mowqifkaaga aad caddaysaa oo aad tidhaahdaa Xasan Sheekh Maxamuudow 4 sanaa lagu doortay, 4 sano waa dhammaysatay, nimankan heshiis la gaar." Laakiin doorasho maxaan ka sheekeynaa madaxweyne weli isku arkay inuu sharci yahaa meesha fadhiya? Shalay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa kii lagu qaylinaya oo soo bax la lahaa, ninkii soo bax lahaana wuxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa. Marka meeshii doodaa dhacay, Turkiga kulley far baa lagu wada fiiqay. Waxaana la go-aansaday Axadda, aan yidhaahday Khamiista, in la isku yimaado oo Khamiista Midowga Yurub, Midowga Africa, Maraykan iyo Ingiriis iyo Turkiga meesha soo wada fadhiisanayaan. Dooduhu waxay noqonayaan kuwa aada u furfuran. Marka daawadayaal, culayska ugu badan ee hadda taagan ma aha in mucaaradka ay ka cabanayaan Turki, ama Nabadii Nolol ha noqdaan ama mustaqbalka Soomaaliya ha noqdaan, ma aha culayska kaa ma aha. Culayska hadda wuxuu ka taagan yahay Jubbaland iyo Puntland meel Turki uu joogo waa diidan yihiin keligii inay fadhiistaan.
Shirka maanta Jubbaland iyo Puntland ergadooda Muqdisho ay joogaan. Waxay yidhaahdeen, anagu meesha beesha caalamka wada fadhidaan imaanaynaa, sababtoo ah Turkiga Xasan Sheekh Maxamuud uu taageersan yahay. Dee waqti isagama luminayno Turki, waxaan rabnaa inaan waqtigeena ku lumino beesha caalamka hortooda inaan ka sheegno wax walboo jira. Haddee ogow, maalin ka hor Saciid Deni war-saxaafadeed afka Ingiriisiga ku qoran uu soo bandhigay oo uu leeyahay Turkiga xeebahayga ma imaan karo, shidaal kama baari karo, amni kama sugi karo, Turkigu waa niman la shaqaysta Xasan Sheekh Maxamuud, Muqdisho iyo hareeraheeda ha joogaan. Marka Axmed Madoobena isaga culayska hadda saaran ninka ahaa Saciid Deni ayaa fuuli doona, oo waa wax la fahamsan yahay in ciidamo dowladeed lagu daabuli doono deegaankiisa, dagaal kalena dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland inuu dhex maro macquul ay tahay, maadaama Madaxweyne Xasan uu yiri aniga ma aqoonsan Axmed Madoobe, waxaan u haystaa oday xoog ku haysta magaalada Kismaayo. Marka daawadayaal, horta hawshii halkaas ayay maraysaa oo halkaas ayaa la wada taagan yahay. Shirkiina iskadaba jiitan ayuu galay maalinka koowaad sida muuqata. Nabad iyo nolol garab waaye, samata bixinta garab waaye, mustaqbalka Soomaaliya dhanna markaa fiiriso waa kala qaybsan yihiin. Jubbaland iyo Puntland mustaqbalka Soomaaliya ku jiraan, laakiin way diideen in shirkan ay ka qayb galaan. Waxay yidhaahdeen annagu shaqo kuma lihin waxaan meesha ka socda. Marka waa caqabad cusub oo soo korortay oo haddii xal aan loo helin in arrinta ay sii cakarnaan karto loo arki karo daawadayaal. Dhinaca kale markaan fiirino daawadayaal, in Jubbaland iyo Puntland ay diidaan shirkan, Turkigu walaac uu ka muujiyey. Wuxuu yidhi Soomaalida sidaan u maalgashanay inay noogu uurfiyowiina u malaynaynay, in ay Soomaalida na dhegaysanayaan aan u malaynaynay, Jubbaland iyo Puntland inay fadhigan ka maqan yihiinna wax aada looga xumaaday yidhaahdeen. Waxaana ka shaqaynaynaa in si niyad sami aan idin dhexdhexaadino oo dhexdhexaadintaas ay noqoto mid Soomaaliya oo dhan ay arkayso, caalamka o dhan uu arkayo, laydin kala garqaadayo, idinkoo isku faraxsanna aad meeshan ka baxaysaan. Turkigu hadda wadahadalladan iska daa, ka hor intuusanba wadahadal waxa soo hadal qaadin, ragga qaar waa u yeeraa la yiri, safiirkoodii baa u yeeray oo yiri lacag qaata, Xasan Sheekh Maxamuud ka leexda. Warkaasna mucaaradka rag ka tirsan ayaa sheegay. Marka Turkiga markastaahi Xasan Sheekh Maxamuud faa'iiday ku qabaan, heshiisyo baarlamaan aan la marsiinin, xukuumad aan la marsiinin ayay haystaana laleeyahay. Macdan bay guranayaan, qudradii bay qaadanayaan, kalluunkay qaadanayaan, shidaalkay qaadanayaan. Marka amnigii o dhan gacantay ku hayaan. Marka Turkiga haddii Xasan meesha uu ka baxo inay waxyaabahaas oo dhan ay weyn doonaan wax u eg ayaa hadda kulley la hadal hayaa. Dhinaca kale, Farmaajo runtii awood badan baa maanta inuu leeyahay la dareemay daawadayaal. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa yasayay rag mucaarad ah oo qaarkood meesha fadhiyay, Cabdiraxmaan Shakuur uu ku jiray, islamarkaana u arkay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu isagu bisad yahay. Raggan shalay markii xukunka uu haystay Farmaajo, miduu weeraro, miduu xafiiskiisa u diido, miduu cadaadis saaro inay ahaayeen. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta wacdarow dhigay, si gooni ah ayaa loo qaabilay Nabad iyo Nolol oo ay ula fariisteen Turkidii iyo madaxdii dowladda, islamarkaana doodahooda ay u dhigteen. Tan waxay muujinaysaa marka inay kala farqi yihiin mucaaradka nafsad ahaantooda. Mustaqbalka Soomaaliya kala farqi ah oo Jubbaland iyo Puntland maanta banaankay taagnaayeen, Nabad iyo Nololna iyaguna gooniya wax u raadsanayeen. Marka waxaa dhacday rag uu horboodayo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo markaasi dowladda ay soo abaabushay oo isbahaysiga midnimo loogu magac daray ayaa iyagu beesha caalamka u tagay oo Xalana tegay. Waxay yidhaahdeen annagu waxaan rabnaa in shirka nagula daro, waxaan haynaa nooc doorasho oo idin farxad gelinayaan haynaa. Marka waxaa dhacday daawadayaal inay arrintan la yaab ku noqotay nimankii beesha caalamka ahaa. Dhinac haddii Farmaajo uu ka socdo, dhinac Sheekh Shariif kooxdiisa ay ka socoto, dhinaca Jubbaland iyo Puntland ay diidan yihiin wadahadalka, kolley Soomaaliya ceeb iyo fadeexad uma yara. Soomaaliya ceeb iyo fadeexad uma yara. Dadka Soomaaliyeed 20 milyan ilaa 30 milyana lagu qiyaasa. Kenya noogu dhow waa 50 milyan, wa Ethiopia waa 100 milyan. Buuqaas kama jiro. Laakiin Soomaaliya dhibka ka jiro wuxuu yahay, sida la xaqiijiyey, siyaasadii ganacsi bay noqotay. Qofka siyaasiga isagoo gaajaysan u imaanaya, isagoo milyaneer oo xafiiska ka tagaya. Qof kasta marka wuxuu rabaa inuu kursigaas gaaro, taasa xaqiiq ah. Qabiilka uu doono qofka ha noqdo, kan shaqaalaha dowladda ah, Ilaahay in yar oo u naxariista mooye, qofkas inuu waxaduu meesha u tagay, qabiilkiisa meesha uu ku joogaa, qarannimo wax la yiraahdo ma yaqaano qofka. Marka dhibka jiro wuxuu yahay in nimankan hadda Cabdirashiid, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu hogaaminayo, dowladda ay soo abaabushay.
Ay dowladdu rabto inay ku support garayso ama ku taageerto codkeeda oo nooca doorasho ee hadda villada ay wadato inay taageeri karaan ama wax u dhow ay keeni karaan. Marka nimankaas wax jawaab ah ma helin. Kulley haddii nimankaas meesha ay soo galaan, dee meesha shambeeyo heesa iska noqonaysa. Mucaaradka haba kala aragti downaadaan iyaga, laakiin waa mucaarad Xasan Sheekh Maxamuud la dagaashan waa. Laakiin niman Xasan Sheekh Maxamuud la heshiis haddii meesha la keeno, dee meeshii fawdo ayay noqonaysaa, meeshiina iska dawareegay noqonaysaa. Caalamkiina waa la yaaban yahayba, madax Soomaaliyeed waan isku tanaasulayn, madax Soomaaliyeed waan is ixtiraamayn. Marka daawadayaal, waxaa la gaarsiinayaa laleeyahay Khamiista oo shirkan uu soo gabagaboobo laga yaabo. Berito in shirar goongoone ay dhacaana laga yaabaa ama wadatashiya la kala aado. Waxaana laga yaabaa in Khamiista Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Rooble iyo Khayre iyo ay yimaadaan oo markaas meesha. Marka daawadayaal, xaaladii shirka halkaas ayay maraysaa. Kolley wax alaale wixii akhbaaraad ay kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kalena, Mungaab ayaa halis ugu jira in xilka laga qaado kadib markii la sheegay in isaga iyo Xasan ay ismacsalaameeyeen. Mungaab culayska ugu badan ee haysta waxay tahay magaalada Muqdisho waa amni, laakiin magaalada Muqdisho nadaafad kama jirto. Dhibic roob hadday timaado, interlock dowladda lacag badan ay ku cuneen mas-uuliyiin dowladda ka tirsan oo dadka lagu qasbay oo dadka xabsi lagu dhigay oo meeluu u socda meeluu ka socda aan la garanayn ayaa meel walba lagu xiray. Meelihii biyaha ay mari lahayn interlocka la marsiiyey. Markaasaa magaaladii dhibicdii biyo ee ka da'da roobka waxay isugu tagayaan faras magaalaha. Madaxweyne Xasan oo shalay Baydhabo kasoo laabtay oo meeshii hoobiyaal lagu soo garaacay oo madaxtooyada usii socday ayaaba meeluu mara waay, wadada airportka lama mari karo. Wuxuu marka aaday dhinacaas kale uu kasoo wareegtay suuqii jaadka, meelahaas soo dhex maray, wuu soo barmuudeeyey. Marka Xasan wuu carowdaa la yiri, Mungaab shaqadiisu waa qabsan laya. Marka waxaa laga cabsi qabaa in gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho uu waayo shaqadiisa laga cabsi qabaa. Dhowr jeer oo horena waxaa laga gudbiyey cabashooyin oo shalay xataa waxaan arkayay xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu oo leh Mungaab lacag urursiga ku jira, magaalada Muqdishona way ureysaa oo magaalo aad iyo aad u ureysa waaye. Maalmo ka horna ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo xarigga ka jiraya wado degmada Kaxda dhex marto oo la furayay wuxuu yiri magaalada Muqdisho kor way ka qurxoontahay, laakiin hoos waa eber, Mungaab oo nadaafad wax ka qabo. Marka magaalada Muqdisho Mungaab waa awoodi la-yahay weli inuu wax ka qabto xaaladda nadaafadda. Wadada airportka way iska go-eysaa, wadooyin kale muhiimka ahaa ma isku gudbi karo. Waxaan arkaya muuqaalo aada looga naxo oo runtii halis ah oo baabuurta qaar inay rogmadeen la sheegayo oo magaalada Muqdisho dhexdeeda ah, halka dad badan ay qabiil ku taageerayaan, dad lacag uu siiyo ay jiraan gobolka Banaadir oo leh Mungaab waa haliyey, Mungaab waa nin wanaagsan, qaybta la dhisay ee qurxoon ay soo sawirayaan, waxay leeyihiin maantii dowladnimada bilow tahay. Dadkaas kama hadleen anaga, laakiin xaqiiqiyan waxay tahay Muqdisho inay nadaafad u baahan tahay, Muqdisho in kaabayaasheeda in dib loo hagaajiyo ay u baahan tahay. Dhaqaala darana ma jirtee, kolley in musuq maasuq uu jiro ayaa arrintan lagu saleynaya. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.